بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa kelmadeennu waxay ku saabsan tahay culuw lhimma, su walaalkeen uu tilmaamay, waana runtii mowduuc wakhtigan xaadirka aan aad iyo aad ugu baahannahay, ayadoon ogsoonnahay xaaladda ummaddu ay maraysa maanta, gaar ahaan dhallinyarteedii oo aan arkayno in qaar badan ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo lagu tilmaami karo himad aad iyo aad u hooseysa, isla markaana ay ka gaabiyeen fadaa'ishii iyo khayraadkii iyo himamtii sare. Waana runtii xaalad aan arkayno mujtamacaadka islaamka meel kastoo maanta ay ka joogaan inay arrintaasi aad u baahsan tahay. Marka waxaan u baahannahay ummadda in lagu wacyigeliyo, khaasatan dhallinyarteeda, culuwulhimma, himadda sare ama hanka sare. Waxaan ogsoonnahay qofka hankiisu mar kasta oo uu sarreeyo, waxa weeyaan meelo fog ayuu higsanayaa, wax yarna kuma qancayo oo khayraadkii iyo fadaa'ishii iyo cilmigii iyo wanaag kasta wax yar kaga qanci mahayo. Wuxuu isku dayay meesha u dambaysa uu gaadhi karo inuu ka gaadho. Walidaalik baan arkaynaa salafu saalix ridwaan ullahi tacaala calayhim inay dhinac kasta ay naga horreeyeen oo khayr ah, cilmi ha ahaado, cibaado ha ahaado, akhlaaqdii ha ahaato. Maxaa keenaya salafku inay heerkaa gaadhaan oo waxa weeyaan yacni wax kasta oo khayra meesha u sarraysa ka gaadhaan? Waa culuwulhimma. Sirta ku jirta waxay tahay himadoodaa sarraysay, khayrka hankay u hayaan iyo himad u hayaan ayaa sarraysay. Haddaba insha Allahu tacaala mowduucaasaan iska gudageli doonaa, waa mowduuc ballaaran, kelmaddanna ma soo koobi karto, laakiin waxaan isku daynaa bal inaan wax ka yartaa taabanno qadarka yarka ee wakhtiga. Marka koowaad, himada maxaa lagu tacriifiya ama macnaheedu muxuu yahay himadda sare? Runtii culammadu macaani kala duwan bay ku tilmaameen, laakiin haddaan macaanidaas soo ururinno waxaan dhihi karaa waa inuu qofku yacni himadda leh uu wax kasta oo macaalidii meelihii sarsare ee la higsanaya ka hooseeya in uu una waxba u arkin, hankiisana uusan ku gaabinin wax ka sokeeya meesha u sarraysa ee khayr laga gaadhi karo, isla markaa naftiisu ay higsato meelaha sarsare ee khayraadka inuu gaadho. Shaacir baa wuxuu yidhi: idaa kunta fi idaa maa kunta fi idaa qaamarta fi sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna annujuumi. Haddii aad u halgantuu yidhi sharaf la doonayo, la dalbayo, ha ku qancin wixii xidigaha ka sokeeya, bimacnaa hankaaga kor u qaad buu leeyahay. Ibnulqayim raxmatullahi tacala caleyh markuu hanka sare tilmaamayay wuxuu yidhi qofka hankiisu uu sarreeyo naftiisu raalli ku noqon mayso wax ka sokeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala rdihiisa. Yacni adduunyadan iyo xuduudteeda iyo waxyaabahan dee dadku maanta ay ku mashquulshan yihiin waxba uma arkayo, kuna farxi mahayo. Haddii xataa adduunyada milkigeeda gacanta loo soo geliyo wax weynba oma arko, maxaa yeele hankiisu wuu ka sarreeyaaba adduunyadan xudaamka berri laga tegayo. Hankiisu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ridihiisa gaadho. Wuxuu ku farxayaa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo waxa weeye maqaamaadkaa sare Ilahay subxaanahu wa tacala uu ku gaadhayo inuu naftiisa uu kula halgamo. Sayiduna Cumar radi Allahu tacaala canhu wuxuu nagu booriyey hanka sare. Wuxuu yidhi: laa tusagiranna himmatak fainii lam ara aqcada birajuli min suquuطi himmatih. War hankaaga ha yarayn buu yidhi, hankaaga hoos ha u dhigin. Waayuu yidhi ma arag wax ninka ragga ah ooga xun oo waxa weeye makaarimtii iyo sharaftii iyo maqaamaadka sare inuu gaadho ka reebaya oo ka xakamaynaya sida waxa weeye himadda hoose ama hanka yari oo qofkii maaragtay uu u ridayo oo maqaamkii sare ooga xakamaynayo. Ibnul-Jawzi raxmatullahi tacaala calayhi kitaab iska leeyahay Laftat alkabid ila nasiixati alwalad ayaa wuxuu ku yidhi: وما تقف همة إلا لخصاصتها وإلا فمتى علت الهمة فلا تقنع بالدون. بل إرجع أفير صدى. وحليه ابن الجوزي رحمة الله تعالى عليه.
Qofka himadiisu ma istaagto oo meel soke kuma istaagto ilaa likhasaasatiha, qofkan hankiisaa yar oo liita. Wa ilaa haddii hankiisu uu sarrayn lahaa, wax hoose kumaba qanceenba. Qof haddaa arto wax yaroo hoose ku qancay oo cilmiga wax yar kaga qancay oo cibaadada wax yar kaga qancay, hankiisaa hooseeya, himadiisaa liidata. Wa ilaa hadduu hankiisu iyo himadiisu ay sarrayn lahaayeen, wax yar kumaba qanceenba. Himadu dadku way ku kala duwan yihiin. Markaad eegto dadka qaar, hankoodu waxa weeye inay adduunyo kasbadaan oo ay xoolo badan shaqaystaan ama carruur badan ay helaan ama xoogaa yaroo jaaha iyo mansab iyo magac ay yeeshaan iyo muuqaal. Kuwa himadoodu himad sare ma ah, maxaa yeelay adduunyay ku kooban tahay. Adduunyada ayadaaba iska liidata, magaceeda waxaa la dhahaa addunya, tii hoosaysay baa la dhahaa magaceedaba. Marka qofka hamigiisu uu yahay adduunye iyo maal iyo sharaf iyo waxa inuu adduunyo ku helo, hankiisu aad buu u hooseeyaa. Kaana waxaa ka sii liita qof hankiisuba adduun iyo aakhira toona uusan ahayn, oo waxa weeye lacib iyo lahwi iyo madadaalo iyo maala yacni waqtigiisa maalin kasta ku dhimanaya. Waa dadka maqaaxiyaha fadhiya ee meelaha ka sheekeeya ee waxa weeye camal duunye iyo camal aakhira toona aan haynin ee waqtigoodu daaciya, waa kuwa ugu himad hooseeya wey kuwaas. Qofka haddaba ugu himad sarreeya waa kee? Waa qof hankiisu uu yahay addaar alaakhira, daarta aakharo, inuu radaha Ilaahay uu gaadho, isla markaa jannada maqaamaadka sarsare uu ka galo ee awliyada iyo dadka saalixiinta iyo dadka sidiiqiinta iyo shuhadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaariyey. Waa qofka hanka sare, waa qofka sa u fikraya weeye. Adduunyadana waayi mahayo, intuu Ilaahay u qoray kollaba kii seegi ma aha, uu heli. Laakiin hankiisu adduunyadu wuuba ka sarreeyaaba, adduunyadan kuma koobno. Qiso yaroo waxaan tilmaamaynaa dadkii si hankooda u kala duwan yahay. Waxaa kulmay maalin maalmaha ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar, saxaabigii jaliilkeeda wada garanaysa, radia Allahu tacala canhu wa ardaah, iyo Curwa bni Zubayr iyo Muscab bni Zubayr iyo Cabdilmalik bin Marwaan, oo dhammaantood inta kale waxay ahaayeen taabiciin bay ahaayeen. Waxay ku kulmeen bifinaa'i alkacba, Kacbada bannaankeeda barxaddeeday ku kulmeen. Dabeetana Muscab ayaa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: "Tamanow, war qof kastoo waxaad jeceshahay bal caddee oo yidhi diiladaada caddee." Markaas waxay dhahen: "Adigu bilow, Muscabow." Wuxuu yidhi: "Anigu haddii la weydiiyo maxaad jeceshahay adduunyada inaad gaadho, waxaan jeclahay," buu yidhi, "saddex arrimood. Wilaayat alciraaq, horta Ciraaq inaan gobonatooro ka noqdo, gobolkaas dhan ama waddankaas aan qabsado." Muusan dhihin khilaafo, muusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi Ciraaq. Ila Ciraaq marka waxay ahayd wilaaya min wilaayaat alislaam bay ahayd, waddanka islaamka intaa uu ka ballaadhnaa. Marka Ciraaq inaan qabsado oon u taliyo, isla markaa aan guursado gabadha la yidhahda Sukayna ibnat alxusein, Xusein bin Cali inantiisii weeye, iyo Caaisha binti Talxa bin Cubaydillaah, saxaabigii jaliilka ahaa inantiisa. Labadaa hablood waxay isku darsadeen qurux iyo sharaf iyo aqoon, yani laba gabdhoodoo waxaa weeye dee aad u qiimo badan bay ahaayeen. Marka intaa haddii aan helo, adduunyada dhinac baan oga dhacayaa buuri. Waxaa la yidhi: "Curwa bnu Zubayrow, adna bal hadal." Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jeclahay inaan laba shay helo, fiqi iyo xadiid, labadaa cilmi inaan helo oo labadaa cilmiba dadku iga bartaan oo iga xambaaraan baan jeclahay." Cabdulmalik bin Marwaan ayaa la yidhi: "Adna bal waxaad jeceshahay sheeg." Wuxuu yidhi: "Anugu waxaan jeclahay alkhilaafa." Wuu ka hanweynaa waxa weeye Muscabo. Wuxuu yidhi: "Anu khilaafada inaan ummadda islaamka khilaafadeeda aan qabtaan jeclahay, man khaliifat almuslimiin aan noqdo." Cabdullahi bni Cumar baa yidhi: "Adna bal hankaaga sheeg." Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay." Bal maxaad filaysa Cabdullahi bni Cumar inuu dhihi doono? Bal dhammaantood u fiiri waxay dalbeen iyo Cabdullahi bni Cumar wuxuu dalbi doono. Wuxuu yidhi: "Waxaan tamaninayaa aljanna, jannaan tamaninayaa," buuri. Dhammaantood asaga ka wada hansarreeyey runtii. Waxaa ugu soo dhowaa oo ku soo xigay Curwa bnu Zubayr oo asna cilmigii hankiisu ahaa. Waxaa soo raacay Cabdilmalik oo asna khilaafadii yidhi, waxa weeye, iyo Muscab oo asna yidhi wilaayat alciraaq. Dhammaantood intoodii way gaadheen. Cabdullaahi bni Cumar isagoo Allahu aclam, insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inuu jannadii gaadho, laakiin saddexdii kale adduunyadii waxay tamaniyeen way heleen. Nin kasta wixii uu tamaniyey wuu gaadhay.
Muscab wuxuu noqday waaligii Ciraaq, labadii gabdhoodna wuu guursaday. Curwa bnu Zubayr cilmigii iyo fiqigii caalim buu ku noqday oo cilmigina waa laga xambaaray. Cabdulmalik bin Marwan asna khaliifatu lmuslimiin buu noqday. Marka hankaaga inaad kor u qaaddo ayaa fiican. Waxaa yidhi wabuurika fi rijaali taamixiin, ragga hanka sare Ilahay wuu barakeeyaa. Hankaaga hadduu sarreeyo Ilaahay ama hankaagii meeshaad higsanaysu ku gaadhsiin ama meel u dhow baad gaadhi, laakiin hankaaga hadduu marka horeba uu hooseeyo dee xageed gaadhi? Marka hore hankaaga hadduusan dhaafsanayn quudkaa yarka, luqmatulcayshka, quutulyoomkaaga iyo maryaha aad xidhanaysa iyo calalkaa iyo xaaskaa yarkaad guursanaysa, intaa un hadduusan hankaaga dhaafsanayn dee xageed gaadhiba? Intaas dadko dhan baaba waa wax dee Ilaahay kuu qoray weeyaan oo waayi mayside, laakiin hankaaga kor u qaad, intaa ha ka sarreeyo. Alimaam Axmed raxmat ullahi tacaala calayh waad wada garanaysaan cilmiga iyo cibaadada heerku ka gaadhay. Aad bay cibaadadiis u badnayd. Waxaa la yidhi maalintii wuxuu tukan jiray 300 oo ragcadood tadawucan min hayri fariida, uusan ku jirin salaaddii faradka ahayd. Intaa waxaa usii dheerayd cilmiga uu ummadda u gaadhsiinayay. Majliskiisa waxaa soo xaadiri jiray 5000 oo daalib cilmi ayaa soo xaadiri jiray oo cilmigiisa iyo hadyigiisa ka faa'iidaysan jiray. Asagoo sidaa u mashquulsan oo cilmigii iyo dacwadii ku mashquulsan ayuu haddana maalintii 300 oo ragcadood oo salaaddii faradkeed ku jirin ayuu habeenkii maalintii tukan jiray. Sidaa darteed wiilkiisa ayuu wuxuu ku yidhi filmixna, xilligii dee la imtixaamay ee la xidhay, ayaa wuxuu yidhi: yabni, yaa bunaya, laqad acdaytu almajhuuda min nafsii, dadaal naftayda waxaan ka gaadhsiiyey uhi meeshii u dambaysay, intii aan awoodi karay naftayda waan gaadhsiiyey oo dadaala. Marka eeg, dadkani aslan yani wakhtigooda dheeldheel iyo ciyaar iyo meel ay iska fadhiistaan iyo sheeke iyo waxaa meel u bixi jirin. Jaanis yar hadday helaan, cibaado iyo cilmi iyo dacwo iyo khayr, wakhti meelaha la fadhfadhiistay iyo sheeke iyo maqaaxi laga sheekeeyey iyo kaftan iyo meelahaasoo lasoo waxa weeye wakhti lagu dhumiy iyo wakhtigooda umaba bixinba. Qofka himadda sare waxaa la yidhi tacab badan baa u yaalla, maxaa yeelay naftiisu wax yar ku qanci mayso. Qof waxa weeye juhdigiisa iyo tacabkiisu uusan dhammaanayn, maxaa yeelay qofka himadiisu ay sarreyso culumtoo dhan buu dalbayaa. Wuxuu isku dayay inuu cilmi kasta meesha u dambaysa ka gaadho. Dee culumtana ma la dhammayn karaa? Lama dhammayn karo. Habeen iyo maalin wuxuu ku dadaalay cilmiga meesha u dambaysa inuu ka gaadho. Himadiisana ku gaabsan mayso inuu cilmiga wax yar oo ka qaato, inuu fiqiga waxoogaa ka yar barto, xadiiska inuu dhowr xadiis ama kitaab, laba kitaab inuu yar barto, ku qanci mayso naftiisu. Tafsiirka inuu maarata hal kitaab uu akhristo ku qanci mayso. Cilmi kasta inuu ila acmaaq meesha u dambaysa inuu ka gaadho ayuu isku dayey. Intaa keliya ma aha, cilmigii markuu barto haddana wuxuu u baahan yahay cibaadadii. Cilmigii ilaan camal buu u baahan yahay, cibaadadii haddana raba inuu taxqiijiyo oo waxa weeye meesha u dambeeyey cibaadadii ka gaadho, meesha u dambeysay ka gaadho. Intaa waxaa u sii dheer dacwadii uu dadka gaadhsiinayay. Haddana hadduu reer lahaa, reerkiisiina wuxuu u baahan yihiin arsaaq. Marka inuu jamciyo biilkii reerkiisii iyo cilmigii iyo dacwadii iyo cibaadadii oo mid kasta uu rabo inuu meesha u dambaysa ka gaadho, markii laga reebo kan adduunyada, asaga adduunyada wax yar buu kaa qancibe. Hadduu quutulyoomka reerkiisa usoo helo intaasaaba ku filan qofkii himadda sare. Waxa weeye arrintaasina aad bay u adkaanaysaa. Marka qofkii himadda sare leh had iyo jeer tacab buu ku jiraa baa layidhi. Hadduu xataa in yaroo xoolaha helo, himadii sare ayay waxay ku xambaaraysaa xoolaha inuu sadaqaysto oo bixiyo, oo qof maskiin oo baahan hadduu arko inuu naftiisa iithaar ku sameeyo oo siiyo, hadduu doono asagoo haba gaajoode, ilaa waa qof himad sare leh. Inuu laakiin dadka masaakiinta ka haysto xoolihii oo intuu kaydiyo meel ku soo xidho, hankiisii himadiisa u saamixi mayso. Marka qofka himadda sare leh tacab iyo juhdi badan baa u yaalla. Culuwul himma majaalaad badan iyo meelo badan bay himadda sare i gashaa. Waxaa ka mid ah majaalaadkaas cilmigii iyo cibaadadii iyo dacwadii iyo jihaadkii. Bal intaasaan insha Allah taala tusaale yaro kooban ka qaadan doonaa. Fii talab alcilm, cilmiga waad garanaysaan qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay, inuu yahay wax la dalbo waxa ugu sharaf badan inuu yahay, iyo wax lagu dadaalo waxa ugu khayr badan, waxa ugu dheef badan oo la kasbado oo la shaqaysto inuu cilmi yahay waad ka warhaysaan. Sidaa darteed salafkii cilmiga waxay ku bixiyeen juhdi aan caadi ahayn ayay ku bixiyeen.
Wakhtigooda waxaa la dhihi karaa badankii waxay ku bixin jireen dadkii salafka ahaa ee weliba dee a'immada ahaa, cilmigooda ay ku bixin jireen inay cilmiga ay dalbaan oo cilmigii ay hormariyaan oo cilmigii ay kasbadaan oo cilmigii ay nashriyaan ayay ku bixin jireen. Saa darteed Imaam Shaafici wuxuu leeyahay qofka daalibu cilmiga ah waxaa xaq ku ah, bal u fiirsa cibaarada, buluuqu gaayati juhdihi fi listikhaari min cilmi, in uu meesha u dambaysa uu ka gaadho dadaalkiisa inuu cilmigii uu badsado. Istikhaar buu ka cabiray Imaam Shaafici, inuu badsado, muusa dhihin inuu cilmiga dalbo, ee cilmiga inuu badsado oo uusan wax yar kaga qancin. Wasabri calaa kulli caaridin duuna talabihi, inuu ku sabro wax kasta oo caarid ah ama caqabad oo ka hor imaanaysa cilmigii ka mashquulinaysa. Niyadana Ilaahay u keli yeelo, isla markaas cilmigii barashadiisa uu ku dadaalo nasan wastinbaatan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu weydiisto inuu cilmiga ku caawiyo. Haddaba qofka daalibcilmiga ah hankiisu had iyo jeer inuu sarreeyo ayaa loo baahan yahay, siday salafkuba ahaayeen. Bal tusaalayaal yaraan ka soo qaadanno salafkii ee hankoodu si ugu sarreeyay dalabulcilmiga. Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu, nabiga alayhi salaam markii la oobsaday da'diisu waxay ahayd 13 jir. Waa inan yaroo inamadeen hadda maanta laga yaabo in waxa weeyaan dugsi hoose dhexe dhigta, ama laga yaabo qaarkoodba in aysan isku fillayn oo waxa weeye hooyadooda aabbahood ka sugayaan wax kasta inay u diyaariyaan. Laakiin Ibnu Cabbaas asagoo 13 jir ah, bal taladan iyo go'aanku gaadho u fiirso iyo fikirkan uu fikiraya, hankan uu la yimid. Wuxuu yidhi waxaan u tegey buu yidhi nin ree Ansaar ah, Ansaari ah ayaan u tegey. Waxaan ku idhi war heedheh, cilmiga dalabkiisa aan isku kaashanno oo cilmiga aan wada dalabno. Markaasaa wuxuu igu jawaabay buu yidhi Ibnu Cabbaasow, adigoo maanta inan yar ah oo asxaabu rasuulillaahi sala alla alay slam, raggii dee nabiga alayh salaam la saaxiibay ee kibaaru saxaaba ay joogaan maanta, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo kibaaru saxaaba iyo culamaa saxaaba ay joogaan, miyaad u malayntaad cilmi maanta adoo yar dalabto oo 13 jir ah in cilmigaa loo baahan oo dadku cilmigaasi doonayaan? Aan lugeyni buu yidhi. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi hadalkii kuma qancine, waxa weeye waxaan go'aansaday cilmiga inaan dalbo. Waxaan u tegey buu yidhi asxaabtii nabiga alayhi salaam xadiid ka warisay ayaan guryahooda ugu tegi jiray buuri. Waxaa laga yaabaa buuri ninka u tagaa asagoo gurigiisii ku jira, isla markaana albaabkii u xidhan yahay, amin barqin ah ama subax hore ah, oo waxa weeye intaan go'ayga duuduubto aan ku jiqilaysto gurigiisa hortiisa, waan iska sugo oo dabaysha ugu dhacdo, boodhka iyo habaaska iyo waxay u dhacaan. Mar dambe uu soo baxo, matalan salaaddii duhur oo kale ama amin barqin asagoo soo baxay gurigiisa soo baxay, way arko: yabna cammi rasuulillaah, nabigeena adeerkiiyow, maxaa meesha ku dhigay? Adaan cilmi kaa soo dalbay oo maxaad igu sheegi weyday? Anaa ku imaan lahaa. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti, cilmigu waa loo imaadaa waxa weeye cilmigu dadka uma yimaado, cilmiga in meeshiisa lagu yimaado ayuu mudan yahay ayaan dhihi jiray buuri. Dabeetana markaasaan dhihi jiray buuri bal cilmigu wuxuu Ilaahay ku baray ii faa'iidee, axaadiistaan ka dhegaysan, waxa weeye tafsiirka Qur-aanka iyo asbaab nuzuulka ka dhegaysan, wahaakada. Saxaabi kalaan u tegey, saxaabi kalaan u tegey, asxaabta saasaan ugu meeraysan buuri oo mid kasta cilmi uga qaadan. Waxaa dhacday buu yidhi in muddo yaroo kooban ay dadkii cilmigayga u soo qasdaan oo meelo fogfog liga yimaado oo cilmigayga lagu soo ururo, oo dadkii qaar ay axaadiiska iga warinayaan, oo qaar iga warinayaan tafsiirkii, oo qaar luqadii iga baranayaan, oo waxa weeye dadkii majaalis aan u sameeyo oo meel la kala fadhiista la waayo. Muddo yaroo kooban ee taas dhacday buu yidhi. Saxaabigii maalintii aan ku idhi war cilmiga aan wada dalabnana uu nool yaho, goobjoog yahay. Markaasuu arkay buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah anigoo dadkii ugu urursan yihiin oo cilmiga la weydiinaya: Ibna Cabbaas, masalada noo fatwo; ya Ibna Cabbaas, aayadda tafsiirkeeda noo sheeg; ya Ibna Cabbaas, waxaa noo ah. Markaasaa wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inankani wuu iga caqli badnaa maalintii, walle laqad kaana hada alfata acqala minii, wuu iga caqli badnaa buuri maalintii uu lahaa kaal cilmi aan dalabnay, annaan idhi waroodee dhaaf, maanta cilmiga baan culimmadii waaweynada asxaabta joogtee, asna uu cilmiga dalbay, walle wuu iga caqli badnaa buuri. Bal u fiirso salafku say u dadaali jireen cilmiga. Alimaam Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh, waa garanaysaa Imaam Nawawi markii laga sheekeynayo tarjamadiisii ama siiradiisii ayaa asaga laftiisa ka sheekeeyeyba xataa. Wuxuu yidhi maalintii waxaan baran jiray buu yidhi 12 darsi baan qaadan jiray, 12 cashir oo iskugu jirtuu yidhi luqadii iyo fiqigii iyo usuul fiqigii iyo xadiidkii iyo mustalaxii, intaasoo fanni Ayaan 12 kitaab ka dhigan jiray buu idhi. Intaa keliya kagama qanci jirine, wuxuu idhi kitaab kasta sheekhu wuxuu dhahayo ayaan ka qoran jiray buui, tacliiqan wa tasxiixan waan sixi jiray buui, oo tacliiqaadkan ka qoran jiray buui. Sidaa darteed Imaam Nawawi wakhti yaroo kooban, ilaa 6 sano lagu tilmaamo, ayuu ku aflaxay oo cilmigii meel sare kaga gaadhay. Asagoo 45 jir ahna wuu dhintay, wuxuuna ka tegey mu'alafaat markii la eegay cumrigiisi iyo mu'alafaadkiisu ay ka bateen mu'alafaadkiisu cumrigiisi, oo la isweydiiyey see waxaanu mu'alafaad u qoray asagoo 45 jir ku dhintay, raxmatullahi tacala caleyh. Weliba cilmiga xilliguu dalbay ee dalabka uu bilaabay xilli mutaakhir ahayd, waxaa la 19 jir meelahaas ayay da'diisu ahayd markii uu cilmiga dalabkiisa u bilaabay. Intii hore qur-aankii iyo waxaas baranay. Alimaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala calayh kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku yidhi Jaabir bn Cabdillaah, saxaabiga aad wada garanaysaan, wuxuu u safray muddo ama meel loo socdo masiirata shahr, bil in loo socdo ayuu u safray saxaabiga la yidhahda Cabdullaahi bnu Unays. Hal xadiid uu ka qaadanaya saxaabigaas, waa saxaabi saxaabi kale xadiid ka dalbay. U fiirso, kulligood waxay ahayn asxaabta Nabiga alayhi slat salaam, laakiin haddana masiirata shahr, bil in loo socdo ayuu saxaabigani u safray hal xadiid oo saxaabiga ka soo dhegaysanayo. Abu Ayuub Alansaari sidaasoo kale wuxuu ka soo safray Madiina, wuxuu u safray Cuqba bin Naafic saxaabiga la yidhaahdo oo jooga Masar. Madiine iyo Masar intay isku jiraan. Wuxuu u safray hal xadiid si uga soo maqlo. Awrkiisii ayuu weliba waxa weeye raacay. Dabeetana markii uu u tegey oo halkii xadiid ka dhagaystay ayuu awrkiisii dib u fulo, Madiinu dib ugu soo laabtay. Xataa ma muuna sii joogin. Xadiid baan maqlay buu Nabi alayhi salam aad ka warisay, xadiidkaasaan jeclay inaad ii sheegtay, bal xadiidka ii sheeg. Xadiidkii markuu u sheegay markiiba dib buu u soo laabtay. Bal u fiirso maanta cilmiga dadku si ay uga zaahidayaan, ee culimmadii waxa weye masaajidda kutubta ku akhrinayaan, iyo waxa weeye dadkii si ay uga yaacayaan adduunye iyo lahwi iyo lacib uga yaacayaan, iyo asxaabtii say cilmiga u qiimayn jirtay. Hal xadiid buu u safrayaa min almadiina ilaa Masar, hal xadiid oo keliya. Maantana axaadiistii meel kasta lagu akhrinaya, oo fiqii baa la akhrinaya, oo tafsiirkii baa la akhrinaya, oo culuumta baa la akhrinaya. Wax dhegaysanaya laakiin mise in yaroo kooban ayaa dhegaysanaysa, oo intaa laga yaaba weliba inay qaarkood kala siisiibtaan oo in yar ka soo hadho. Allahu almustacaan. Waxay tusinaysaa himadeenna meeshii maanta ay marayso ayay taasi tilmaamaysaa. Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala, saaxibu saxiix, kitaabkan caanka ah ee asaxu kitaabin bacda kitaab illahi lagu tilmaamay, culummada uu xadiidka ka qaatay waxay ka badnaayeen baa la dhahaa 1000 sheekh ayuu xadiidka ka dalbay. 1000 sheekh wax ka badan ayuu cilmi alxadiid ka qaatay, akthara min 1000 sheekh. Wala fiirso, hal ma aha oo laba maaha oo 10 maaha oo 100 maaha oo 200 maaha, 1000 sheekh in ka badan ayuu cilmiga ka qaatay. Dadkii salafka ahaa saasoo kale cilmiga habeenkii bay u soo jeedi jireen, oo waxa weeye juhdi badan bay ku bixin jireen. Alkhatiib Albaghdadi markuu tilmaamayo salafkii wuxuu yidhi jamaacaad salafka ah waxay caan ku ahaayeen buu yidhi in habeenkii cilmiga ay mudaakareeyaan, isla markaana bacda alcisha intay fadhiistaan oo cilmigii mudaakareynaya oo isweydiinayaan baaban baaban ay isku weydiinayaan iyo axaadiistii ay mudaakareynayaan, in lagu gaadhay salaadii subax ayagoo halkii fadhiya oon ka kicin, ma dareemaya xataa waqtiga dhaafaya, oo ay salaadii cishe weysadii ay qabeen ay salaadii subax ku tukadaan. Allahu akbar. Bal dadkaas eeg himadda ay lahaayeen, cilmiga u lahaayeen. Maantana qofka daalib cilmiga hadduu xogaa nus saac ama 40 daqiiqo darsiga u fadhiyo ama saacadba, waxa weeye cajs iyo waxaad ka dareemaysaa tamalmul, iyo waxaad dareemaysaa inuu leeyahay kaanama indhihiisu ay leeyahay sheekh bal soo gaabi, sheekh cashirka ugu yar dheeraadee, hawluhu way badan yihiin, moobeelku kolba yar eegiyo. Himad baan jirin, himad baan jirin. Sidaasoo kale taa haddaan kaga baxno xagga himadii salafka cilmiga u lahaayeen, tusaalayaasha yarka kooban, xagga dhanka cibaadada haddaad eegtana salafku waxa weye himad sare ku lahaayeen. Cilmiga keliya ma ahee, cibaadadana hankoodu wuu ku sarreeyey. Maxaa yeelay waxay garanayaan adduunyada inaysan waxba ahayn. Adduunyadan aslan wax weyn bay meersan u arkeen salafku. Adduunyada maanta indhaheenna ku weyn ee dadkii ay ku daba dhinteen, ay ku daba baaba'een, ee aakhiradooda u seegeen, aslan dadkaasi salafka waxba maysan u arkeenin. Agtooda wax weyn macno weyn mayna ka samaynayn. Maxaa yeelay waxay arkayeen daar alaakhira, daartan in berri laga tegayo oo qabri la gelayo, oo waxa weeye kaannama qofki inuu soo marin oo kale ay ku noqonayso berri, waxa weeye uu iloobi doono adduunyadii uu soo marayba, xataa kaannamaa saacad inay ahayd oo kale.
Wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca, yacni kaannamaa saacad adduunyadan ahayd oo kale ayay dadka la noqonaysaa. Marka adduunyada wax weyn maynu arkayn, aakharay hor taallay oo waxa way had iyo jeer ay xusuusnaayeen. Sidaa darteed Xasan Albasri raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi, taabicigii aad wada garanaysaan: man naafasaka fii diinika fanaafishu, waman naafasaka fii dunyaahu faalqiha fii naxri. Wuxuu yidhi qofkii diinka kugula tartama la tartam buu yidhi, yuusan kaa dheerayn, yuusan kaa badinin. Laakiin qofkii adduunye kugula tartama, maanta waa sida maanta loo badan yahay, adduunya lagu tartamaa iyo businesska hebel iyo imisa waxa weye business ku taxan iyo imisa hanti samey, imisa fooq buu dhisay ayaa lagu tartamaaye. Wuxuu yidhi qofkii adduunye kugula tartamaa waxba ha kula tartamine, gebigeedaba indhaha kaga dhufuudhi, wejigiisa kaga garaac buuhi, adduunyada u badaaba. War adduunyada soo rabtid qaadaba, gebigeedaba waaba qurun ee wax lagu tartamaa maba istaahishay in lagu tartamee. Laakiin aakhare ninku kula tartamay haddaad aragto oo cibaadaysanayo, habeenkii salaatuleyl saacadaha u taagan tahay in ka badan taagan, ama maalmo aadan soomin soomaya, kula tartam buuhi oo ninkaa tartan la gal. Wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun buu Ilaahay. Dadka mutanaafisiinta ee tartamaya Ilaahay daacadiisa ku tartamaya ha ku tartamaan buu Ilaahay. Sidoo kale Wahayb ibn Wardi oo ka mid ahaa a'immadii salafka wuxuu yidhi: in istadacta anlaa yasbiqaka ila Allahi axadun fafcal. Haddii aad awooddo qofna Ilaahay inuusan kaaga hormarin, samee buuri. Macnaha qofna inuusan Ilaahay kaaga hormarin oo waxa weeye dadka saabiqiinta ee dadka Ilaahay ugu horreeya aad ka mid noqoto, samee buuri, ku dadaal. Nin salaf ka mid ah wuxuu yidhi haddii qof uu maqli lahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga daaca badan, waxaa loo sheegay nin baa kaa daaca badan oo kaa cibaada badan oo saas oo saas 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 ah, hadduu maqli lahaa dabeetana murugo uu dhiman lahaa, arrintaasi wax weyn maba ahaateen buuri. Yacni bal eeg cibaadada sida agta qalbigooda ugu weyneed. Maantana waxa wey haddaan maqallo qof baa cibaado badnaa, qof baa maasha Allah, dadkaas waa fiican yihin. Laakiin haddii aan maqallo hebel baa hanti sameeyey, haa nin see ku sameeyey tolo, waxaan isweydiina markaaba hantida iyo adduunyada talow see ku sameeyey, muxuu sameeyey businesska, muxuu kaga bilaabay talo. Laakiin nin baa daaco badnaa oo dadaal badnaa, waxaa laga yaabaa qofki inuusan keer badan uusan siinin. Maxaa yeele aakhiradii baa qalbigeenna waxa weeye aan ku weyneyn, adduunyadana qalbigeenna ku weynta, walciyaadu billah. Ibnu Cumar radi Allahu tacaala canhu waxaa lagu tilmaamay haddii salaatuljamaaca ay dhaafto, habeenkoo dhan buu salaatuleyl tukan jiray asagoo naftiisa ku edbinaya. Hadda hal salaad baa dhaaftay oo salaatu jamaaca ayaa dhaaftay, habeenkoo dhan buu salaatuleyl tukan jiray, addoomihiisana mid buu xorayn jiray. Nin kaloo yidhahda Safwaan ibnu Sulayn oo ka mid ahaa salafkii ayaa waxaa lagu tilmaamay cibaadadiisa u dadaal badnaa. Waxaa la yidhi haddii la dhaho berri bay qiyaamadu dhacaysaa, hadda berri bay qiyaama taquumu alqiyaama haddii la dhaho, cibaadadiisa waxba kuma dari karaba, meesha u dambaysay buu gaadhayba. Yani dadaal meesha u dambaysay buu gaadhay, waxba kuma dari karaba. Ninka keliya maaha, qaar badan oo salaf ka mid ah ayaa arrinkaa lagu tilmaamay. Wakiic ayaa wuxuu yidhi Acmash wuxuu ka mid ahaa culimmadii salafka ayuu ka mid ahaa, ee muxadisiinta weliba ahaa. Acmash 70 sano maysan dhaafin buu yidhi takbiirat aluulaa, waxa weeye takbiirat alixraam maysan dhaafin. Iska dhaaf salaad jamaacayna dhaaftay, laakiin takbiirat alixraam baaban dhaafinba, oo had iyo jeer safka hore ayuu ku jiri jiray. Maantana innaga xaalkeen haddaan u fiirsanno, waxa weeye qofkii waxaa laga yaabaa shantaa salaadood inuu mid ama laba jamaacad ku tukado. Ka u roon baa laga yaabaa shantaa inuu maalin ku tukado jamaacad, ama salaada subax jamacaadkeeda u ilaaliyo. Marka xaalkeenna iyo xaalka salafka waxaa u dhexeeya bayna asamaa'i waalard, samadii arlada inta udhexaysa oo kale. Arabiic ibnu Khusaym, bal u fiirsada ninkan taabiciintu ka mid ah, nin caabid oo zaahid u ahaa, asaga oo faalig uu ku dhacay oo jidhkiisii waxa weeye uusan xubnihiisa aysan shaqaynin oo qalalay, ayaa wuxuu maqlay xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, war qaadu yidhi garbahay qabta. Markaasaa la yidhi war macduur baa tahay, iskaga tuko halkaaga iskaga tuko. Wuxuu yidhi ma anigoo xaya cala salaah maqlaya ayaan halkay ku tukadaa? Wallee inaanan ku tukanaynine gaarsiiyo jamaacadku garbahay qabta. U fiirso maantana qofka waxa laga yaaba hadday qadho yar qabato ama xumad yar ama wax yaroo cajisa inuu dhaho waan cajisanahay, war jamaacadna ku tukan mahaye gurigii, bal ee kii caafimaadka qabay ee digdigleynaya baa gurigiisa iskaga tukanaya. Allahu almustacaan. Nin ka mid ah salafkii oo Weliba nin daaci u ahaa oo muxadithna ah, faqiihna ah, oo la dhihi jiray Ibraahim ibn Maymuun Almarwazi, ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin muxtarif oo shaqaysto ahaa.